Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadihii kala duwanaa ee loo haystay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah garyaqaanadii kala duwanaa u doodayay Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Maanta idiin sheegaya, idiin xaqiijinaya in dacwaddaas Cabdimaalik Muuse Coldoon ay soo gabagabowday oo muxuu ahaa aynu haddeer sugi doonno uun muxuu ahaa xukun cadaalad iyo sharci ku dhisan oo garsoore xaggiisa ka sugno uunbaa inoo hadhay. Intii dacwaddu socotay waxaa u mahadnaqaynaa dadkii ka soo qayb galay, dadkii muxuu ahaa dhinac nooc kastaba ha lahaadaane uu muxuu ahaa ka shaqaynayey muxuu ahaa sidii uu u heli lahaa garsoor iyo cadaalad muxuu ahaa Coldoon. Waa u mahadnaqaynaa. Waxa ugu horeeya warbaahinta kala duwan ee muxuu ahaa Somaliland baa u horeysa. Aad baa idinku mahadnaqaynaa runtii, shaqo sharaf iyo qiimo laba hadday qaranka u haysaan.
Waxaanu runtii ka war sugaynaa oonu garsoorihii dacwaddan hayo, garsoore Cabdisalaam maxkamadda gobolka ka tirsan, waa garsoorihii go'aanka taariikhiga ka gaadhay dacwaddii Cabdiraxmaan Abees, inuu sidoo kale tanna ka gaari doono go'aan taariikhi ah oo aanu annaga noogu helinayn, Cabdimaalig Coldoon noogu helinayn, laakiin uu ugu helinayo dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga iyo xeerarka waddanka ilaalinaya aragtida iyo cabiraadda afkaarta rayga muwaadiniinta iyo ridhibishada. Waayo Coldoon waxa loo haystaa ee u xidhay intaasoo loo dhibaateynayay, loo baacsanayay, hantidiisii, xafiiskiisii iyo gaadhigiisa loo qaadanayay, waxayd maxaad wax u sheegaysaa?
Garyaqaanka wax laga weydiiyey wuxuu ka filan karaa maxkamadda, wuxuu arrintaasi ka muujiyey walaac, iyadoo la filayay 8-da bisha ay go'aan ka soo saartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex dacwadda Coldoon.
Horta wallaahi qof kasta oo reer Somaliland oo dee niyow uu iska dhiban yahay la qabtaa oo dee muxuu ahaa kolleyba isagu inuu de garbaxo ayuunbuu de sharcigu siinaya oo waa isdifaacaynaa, waa garbaxaynaa. Muxuu ahaa xaakimkuna waa dhiban yahay oo dee cadaalad ayaa laga sugaya. Somaliland way adagtay sal cadaalad lagu soo saaraa muxuu ahaa iyadana waa laga sugayaa, laakiin waan sugaynaa muxuu ahaa cadaaladda. Waxaa kaloo iyaduna dhiban de qofka lagu sheegayo dhibaneen dhibanaba ahayn ayaa isaguna may garatay. Marka adigu filashada iyadu muxuu ahaa dadka reer Somaliland oo dhan inaan u caddayno in Coldoon arrimaha lagu haysto uu beri ka yahay ayay shaqada iyadu ahayd.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.